Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray maamul goboleedka Galmudug oo u dabaaldegaya sanad guuradii ka soo wareegatay tan iyo intii la yagleelay. Maamul goboleedka Puntland ee jaarka ay yihiin ayaa warqad ka soo saaray digniina, ciidamadoodiina heegan geliyey, kuna eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu qalalaasa ka wado gobolka, waase iyagu hadalka u dhigeen. Dhanka kalena waxaa soo baxaya hadalhayn fara badan oo ka dhalatay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu daawadayaal barnaamijka idinkugu haynaa. Waa 14-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Gorfaynta Geeska Afrika iyo Ambasador Maxamed Caalim. Soomaaliya meel kastoo dunida ka joogtaan, jamco wanaagsan. Ambasadore, si gobonimado diiran baan kusoo dhaweynaya.
Walaalkay Cabdixafiid, ku salaam adiga iyo dhammaan asxaabta TV-ga iyo dadka daawanaya barnaamijka Gorfaynta Geeska Africa.
Ambasadore, guddoomiyeyaal horaa loo dooran jiray baarlamaan. Allahu raxmada, Jawaari baa xasuusanaa, Mursal baa xasuusanaa, Shariif Xasan oo kasii horreeyay ayaan xasuusanaa. Rag fara badan oo reer Koonfur Galbeed ayaa soo maray. Cabdiqaadir waa ninkii ugu da'da yaraa ee marka la eego raggii ka horreeyey xilka qabtay. Waa maxay waxa farta loogugu fiiqayo? Ma sida loo doortay baa ka duwan? Baarlamaankiibaa codkooda caqlibeed ku siiyey? Maxaa ninkan kalarka loogu dhegay?
Waxa weeye, dadkana daawanaysa noo fahmaan, markuu baarlamaanka mandate uu ka dhammaaday, baarlamaankii 11aad, Cabdiqaadirna bishii shanaad baa lagu soo daray oo nin baa xoog looga qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhaha siyaasadda qofeynta ama qofka la siyaasadaynayo dalka laguma maamuli karo. Marka hadda waxaad moodaa Aadan Madoobe kursigan ka kac, Koonfur Galbeed ku geenaynaa, Cabdiqaadir oo xildhibaankan ka kaco, mataqaanaa waxaan geenaynaa mataqaanaa Maxamed Nuur guddoomiyaha baarlamaanka. Marka waxa weeye waa un astaamaha qallaasaha siyaasadeed wey. Maxaa dhacay de? Kuwa doortay mandate ka dhammaaday, xildhibaanada golihii mandate ka dhammaaday, geedi socodka meeshuu aaday lama garanayo, niwana suxufiyaa tahay. Marka dee dadkii Soomaaliyeed mandate baa lagu joogaa, wadahadal baa lagu joogaa, kalsooni baa lagu joogaa. Marka hadda waxay maraysaa dee anuu qofkan doorto hala doorto, waxaan yeela hala yeelo. Marka dee Soomaaliya marka hore u nuguleyd, nugul u marka dadku waxay u fahmayaan colaadda, qabyaaladda, gaajada, faqriga, musuq maasuqa. Hadday hadda ku soo koobanto koox yar, hadda weli xamdi xun ba hadda ay gelaysaa.
Dadka qaar waxay leeyihiin sida Cabdiqaadir hadda xilka loogu wareejiyey kama duwana kuwii hore oo ka horreeya isaga sida loogu wareejiyey. Weli shaqa ma uusan qabanin. Qof aan shaqadii weli qabanin oo wuxuu galay iyo wuxuu guda aan la arkinin in eedayn loo soo jeedsho waa cadaalad darro. Maxaa arrintaa ka leedahay?
Waxa weye, dadka waxaa ku hadlayaa iyo dadka ka soo horjeeda, annagu waxaan ka hadlaynaa oo falanqaynaynaa Cabdiqaadir siyaasadeed buu lahaa, wuxuu ahaa raggii Maxamed muxuu ahaa Xuseen Roob la socday dowladdii, fursado fiican buu ka helay dowladdii Farmaajo, wasiiruu kusoo bedelay ilaa wasiir gaashaan noqday. Xildhibaannimadiisa ma garanayo wax loogu wax ugu heli waayey, ma beesha u diiday, mataqaanaa laf galeen miyaa, Cabdicays miyaa ka saaray? Cabdiqaadir muuqduu ahaa, qunsul buu soo ahaa, nin dhalinyaro u ahaa, dadka afka Turka ku hadla u ahaa, dadka ninka ugu kalsoonida badan ee dowladda Turkigu ay aaminsan tahay weeye. Turki Erdogan without ballan buu u tagaa oo isaga social media soo dhiga, wasiirka arrimaha dibadda. Marka hadda waxaa laga hadlayaa mandatekii wuu dhammaaday baarlamaanka, dalkiina wuxuu galay qallaase, dalkii dastuurka la bedelay, dalkii maxkamad dastuura ma laha, dalkii mataqaan Koonfur Galbeed colaad bay gashay, isagoo ragga colaasha hogaaminayu ahaa oo laf galeen ah. Marka waxa weeye, maxaa ku xigi doona? Maxaa xagee loo aadi doona?
Xagee buu colaadda ku hogaaminaya isagu?
Waa mataqaanaa lafta galeen ka saaray Koonfur Galbeed, isaga iyo ninkii wasiirka ahaa, mataqaanaa hebel Eelay, Xasan Eelay baa lahayay, wasiir ahaa, Aadan Madoobe, koox islaamushay. Maxaa weeye, kooxdii musharaxiinta Koonfur Galbeed sida mataqaanaa Fargeete iyo Xasan muxuu ahaa Shariif Xasan iyo raggii iswaday, maxaa Mursal muxuu ahaa Cali Fiqi iyo dadkii siyaasiyiintii ahaa ee iswaday doorashadii kamay qeyb gelin. Marka kul nin suxufi ata waxuu ku sharaxi maaye. Waxa weeye, Cabdiqaadir Maxamed Nuur waa siyaasad qofaysan, Xasan baana keensay, xildhibaannimada lagu soo daray.
Xildhibaan waqti ka dhammaaday, haddana guddiyo waqti ka dhammaaday lagu soo daray, haddana colaadii Koonfur Galbeed ku jiray. Marka waxa weeye, mataqaana, Cabdiqaadir xaguu baarlamaanka usi kaxayn doona? Baarlamaan ee Jubbaland iyo Puntland iyo mataqaanaa Koonfur Galbeed ay ka maqan tahay oo dood ay ku jirto, haddana ay mataqaanaa Hirshabelle iyo la garanayn iyo Galmudug, xaggee looga dhaqaaqi doonaa? Doorashee looga dhaqaaqi doonaa? Wixii la sheegay cod doorasho qof cod, xaggee looga dhaqaaqi doonaa? Turkigu Soomaaliya indha la'aanta ku taageeri doonaa iyo sharci darrada. Marka waxyaalo badan, Cabdixaafid, isku saaran.
Waayahay, waxaa tiri Turkiga waa ninka xaggooda lagu kalsooni badan yahay. Maxay arrintaas u daaranta?
Turki waxay dowladda Turkigu, marka dowladda Turkiga sidii loo maleynayay may noqon. Dowladda Turkigu waxaa la waa dowlad weyn oo istiraatiijiyada Soomaaliya ka fikiri doonta, kala dhex geli doonta. Dowladda Turkiga hadda waxaad moodaa inay ku dhex dabaalatay. Waxa weeye, waxaan ugu wadnaa isagoo nin yar ah ayuu ahaa raggii Sheekh Shariif uu soo shaaciyey. Fursad buu u helay inuu qunsul ka noqdo Ankara, inuu wax ku barto. Kadib muxuu ahaa golihii wasiiruu kusoo biiray. Luqada Turki si fiican buu u bartay. Dhowr jeer madaxweynaha Turkiga mar uu ahaa ra wasaare, mar uu ahaa madaxweyne u yimidna, wuxuu ahaa nin wax u tarjumo u ahaa. Marka dee Turkigu in uu siyaasadda Soomaaliya uu qofeeyo ama uu kooxeeyo, dadka Soomaaliyeed way hadda si fiican bay ula socdaan. Somaliland meeshay aaday waa la ogyahay, Israa'iil bay aaday. Puntland waxay dabada gashatay Maraykanka iyo Imaaraadka. Jubbaland waxay dabada gashatay Maraykanka iyo Kenya. Mataqaana Koonfur Galbeed ma naqaano, Etoobiya may mucaaradka ay kasoo heli doonaan. Soomaaliya waxay noqonaysaa meel ay shisheeye ku dagaalamaan.
Waaya, haddaan Cabdiqaadir halkaas uga baxna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug ayuu gaaray. Dabaaldegaas weyne aadka loo soo diyaariyay ayuu ka qayb qaadanayaa. Waa maxay sababta Puntland ay warqadda usoo saartay ku saabsan ciidamadeedana ay uga digayso, u leedahay qalalaaso ayuu wadaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xasilooni darro, oo say hadalka u dhigeene ciidamadoodana heeganka loo geliya hadduu Galmudug joogo Xasan Sheekh?
Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne xil ka dhammaaday, isaga ayaan khudbad kastuu ka akriyo aduna la socod kale ma aqaanee. Madaxweyne Xasan waa kii maalintii maxadka cilmi baarista iyo istaraatiijiyada soo maxad la yidhahdaa furuu yiri oo Xamar ka furay. Waa kii lahaa Soomaaliya waxaa ugu daran tuugga, tuugga waxaa kasii daran dadka qofka maskaxa ka xada, waxaa kasii daran hogaami kooxeedyada, isagoo intaba ku dhaga hadlaaya madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, isagoo mataqaanaa xaalad mar xalay xaflad loo sameynay Cabdiqaadir Maxamed Nuur wuxuu yidhi: "Annagu qofna weerar kuma nihin, qabiil weerar kuma nihin, dad kuma weerar nihin." Marka waxa weeye, ilaa ay hadda wixii ka dhacay Puntland, mataqaanaa ciidankii Puntland Security Forces ee dowladda federaalka ka tirsanaa ee taageersanaa iyo wixii dhacay, dowladdu marna wasiir gaashaandhig walaa guddi wax ka hadlay ma jiro. Marka hadda Gaalkacyo waxay noqotay, Koonfurta Gaalkacyo waxay noqotay webi uu Xasan Sheekh uu ka kalluumaysto, oo waxaa aragtay xisbigiisa iyo taageerayaashiisa iyo wufuuddiisa aadaya. Marka ani ma garan waxa Xasan Sheekh kaga lumay Puntland oo ah Soomaaliya waa shan maamul goboleed, duruufo badan ay ka tirsan tahay. Marka madaxweynaha waxaad moodaa afkiisu ka yiri ciidamada ii jooga, ciidamada wata, ciidamada kala diray ee hadda mataqaana ee Puntland ama qabiil ku kala furta kala furtee. Marka waxa weye, anigu ka falaqayn ahaan waxaan ka hadlay wuxuu Xasan ka hadlay oo ah culays baa Puntland ka saaran Xasan. Marka ma garanayo Xasan culays Puntland ka saaran oo ah Puntland waxay doonaysaa inay ka hortagto oo dadkeeda wacyigeliso oo dagaal u diyaargarowdo, because ninkan nin la isku hadlayn karo, ninka dhahaya ciidamo qabaa'ile ayaa ii jooga oo qortay. Waad og tahay mataqaana khilaafka hor dhex dhigay mataqaana Khaatumo iyo Puntland. Waad og tahay ilaa iyo hadda khudbad kasta uu soo qaato inuu Puntland kusoo qaadanayo. Marka madaxweyne culaysa Puntland ka saaran. Marka hadda socdaalkiisa ciidamuu tababar usoo xiraya baa lihi, markuu xaflad ka qayb galo Gaalkacyo ka khudbaynaya. Marka Gaalkacyo wuxuu ka khudbaynaya waxa weeye: Gaalkacyo u diyaargaroow, taageerada dowladda aad taageeraysiin. Intaas waxay u dhigantaa anisaan u arko waxa weeye Xasan Sheekh inuu leeyahay u diyaargarooba, madaxweynaha Hawiyaan ahay taageera, dagaalka loo diyaargarooba. Colaad buu soo celinaya usoo arkaa colaaddii nabadii ka shaqeeyeen Caydiid iyo Cabdilaahi Yusuf ayuu soo kiciyay. Maxaa dhacay? Gaalkacyo waa magaalo maamul goboleed, laba maamul goboleed ku heshiiyey, dhibaata kama dowladda taageera oo dowladda kasoo horjeeda. Marka kolley khudbad kicitaanu dadka u akrin doona, waana joognaa. Kolley waxaan sii falaqaynaya waxaan ogahay iyo khudbadiisaan ogahay.
Ambasadore, waxaa moodaa inaa u hadlaysid inaan ku yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tegey Puntland oo xaq uu leeyahay, sharci uu leeyahay inuu tago.
meel kastoo dalka ka mida. Galmudug buu tegey. Puntland qaylada ka timid maxay daarantaan ku weydiiyey, Qardajeex bay la aaday. Soo dhowow.
Waxaan ku yidhi madaxweynuhu afkiisu ka yidhi Puntland wada shaqeyna kama dhaxayso. Madaxweynuhu isagu baa hadla ku yidhi. Xasan Sheekh khudbado badan buu ku soo qaatay, marna si caqli ah oo garasho ah oo odaynimo ah oo madaxweyne qaran uma hadlin, uma dhihin guddi baan u magacaabay odayaal ah. Waxaa jooga madaxweyne horaa jooga oo sanati ah, sanad ka kooban Faroole. Waxaa jooga wasiir, waxaa jooga taliyaha booliiskaa jooga, waxaa jooga wasiirka arrimaha gudaha jooga, waxaa jooga xildhibaanaa jooga. Dowladdu marna may sheegin guddi farsamo ah oo wixii naga qaldanay Soomaaliya arka, waxaan baan isku haynaa, doodan baa taagan. Wax aad moodo muqalasnimo waxaa la yihahdaa Puntland waxaa laga dhigaya meel uu Siciidani xoog ku haysto. Puntlandna waxay leedahay war laba arrimood baa jirta. Maamulada Soomaaliya ka jira, maamulada Puntland ma aha meel doorasho loo dhistay. Doorasho ma Puntland waxay ka horreysay nidaam weeye, si fiican suxufaa tahay. Baabuur ka soo baxa muxuu ahaa Jariiban ilaa wuxuu soconaya Boosaaso, Galdow ka soo baxa ilaa Booso soconaya, dadku nabad bay ku wada nool yihiin, ilaa Cadaaya, ilaa Dhuusamareeb buu tegayaa, ilaa Gurceed buu tegayaa, intaasoo nabad baa jirtay. Marka hadda madaxweynihii isaga ayaa khudbad kasta ka jeedinaya oo wax un hadlaya, ra wasaare baa hadlaya. Marka khilaafkan Siciid iyo madaxweynaha hor dhowr yaala, hadday khilaaf, hadday mid shakhsiyeed tahay, hadday mid siyaasiyeed tahayba, waxay ahayd in wada hadal si fagaaraa ugu wada hadlo oo dooda ummadda intaan la isku dilin.
Laakiin Ambassador Ralow, Xasan Sheekh Maxamed wuxuu leeyahay cidna loo joojin maayo. Dhinac wuxuu ka leeyahay cidna duulaan kuma jirno, dagaal kulama jirno, dowladdu xal bay dejinaysaa. Dhinac waa adiga hadda sheegay oo dhaga hadal iyo si sarbeebu u hadlaya. Puntland waxay leedahay la hadli mayno, la fariisan mayno, wixii ka soo baxana waa qaadacaynaa. Marar ay timidna waa jirtaa Xamar oo madaxweyne Siciid Deni uu yimid oo arrimo guud laga wada hadlayey, layskuna afgaran waayey. Marka halkaa la kala taagan yahay, eedoo dhan Xasan keliya miyaa iskale, mise eedda waa la wada leeyahay, haddii la doonaba ha loo kala badnaaday?
Waxa weye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu ahaa mucaaradka golaha musharaxiinta, eedda laga hadlaya waa eed dastuuri. Waxaa laga hadlaya waxa weeye golihii madashii qaran ee madaxda maamul goboleed ku jireen waagii Siciid isaga baxay, hadda dub noqon mayno. Doorashadiyaa timid, doodiyaa timid, dastuurkii, waxaasna wax Puntland lagama weydiin. Marka Puntland siyaasiyiin bay leedahay. Puntland sharci uma laha ama mataqaan xaq uma laha in ciidan laga dhex qorto, xaq uma laha in madaxdeeda la caayo, xaq uma laha in madaxweynuhu mataqaanaa ra wasaaruhu
Yaa madaxdeeda caaya, ambassador?
Madaxdeedu waxa leedahay wasiirada caaya, wasaaraha caaya, meeshaan lama tegi karo, nin baa iska haysta, dadka gaajo u dhimanayaan, dadku way baaba'ayaan. Propagandaas.
Laakiin Puntland wasiiradeedu intaas iyo in ka badan bay yidhaahdeen, ama in lamida ugu yaraan sama.
May, waxaa laga hadlayaa dowladda federaalku, qarankay federaal u tahay, taliyaal ciidan bay leedahay, wasiiray leedahay, gol aqal saraa jooga, guddoomiye aqal saraa jooga. Dooddu inay heerkaa gaadho may ahayn. Hadda waxaan aan dooda ka wadaa, haddii hadda Galmudug iyo Puntland caadifadii laga biskooday lagu soo celiyo, oo hadda ciidamaa la qortay iyo ciidamaa la soo jebiyey iyo Puntland baa warqad soo saartay oo dhahaysa anigu Gaalkacayo, Xasan nabad u imanaya, colaad buu imanaya. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inaanu meesha aanu xaflad buu u tagay Galmudug, sanadguuri 20aad baa la marayaa, 2006 baa la aasaasay, 20 sana ay Galmudug buuxisay. Puntland iyo Galmudug wada shaqayn fiican bay leeyihiin, amni fiican bay leeyihiin. Madaxweynuhu xisbigiisaa yimid, doorashuu ku qabtay Gaalkacyo, Puntland may diidin, mataqaan musharaxiin baxay kolley mataqaanaa inuu Liibaan hadda kolle musharax uga cad weeye. Marka anigu waxaan falanqaynayaa Xasan meeshii la cabire way soo dhaafaysaa. Marka Xasan taa soo dhaafta maaha hadduu yidha cidna loo joojin maayo, cidna la dhegaysan maayo, dee waa qabaa'il qabaa'ilo isdilayo bay noqonaysaa Soomaalidu. Marka taasna ma fiicna.
Waayahay, hadda haddii uu madaxweynuhu uu maamul goboleedkan xafladooda uu ka qayb qaato, dabcan halkaa khudbo uu kusoo jeedin doonaa. Inta badan sidaan ognahay khudbooyinkiisu waxay u badan yihiin Soomaaliya horey bay u socotaa, meel fiican bay maanta maraysaa, dowladnimaan gaarnay. Isaga keliyana maahana, madaxweyne walba waqtigiisii dhammaaday intaa ayuu yidhahdaa. Kuwii ka horreeyey sidaasoo kale unbay lahaayeen. Intii la yaqaanay maahana, ma isleedahay arrimaha dhabtaa ee loo baahan yahay waxay tahay Soomaaliya caalamku wuxuu ka aaminsan yahay iska ilow, Guriga hadduusan aasaaska ka dhisnayn oo gudaha ka dhisnayn, waxa kale oo dhan waxay iska noqonayaan muunadayn iyo wax lagu sharxay. Jubbaland dhagahay furaysatay, Puntland waa taas. Waxaa waxa lagu farxaa Puntland iyo Galmudug in ay go'aan midaysan ay ka qaateen inay ammaankooda ay sugtaan oo ay markaas ay xajistaan ammaankooda, ogaadeen haddii ammaan darro dhinac ka dhacda, dhinac kalena ammaan darro inay ka dhacayso, nabad lagu wada noolaanaynin. Dhinacaas walwal fara badan kama jiro, laakiin madaxweynuhu arrimaha lagu eedeynayo inuu foolda daro, uu ka garnoqo, uu Soomaali isu keeno, wuxuu ballan qaaday oo ahayd oday Soomaaliyeed baa noqonayaa, heshiis baan ka dhex dhigaya ummadda Soomaaliyeed, inuu bal intaan yaroo hadda u hartay uu arrintaa ku dadaalo, uu raad wanaagsan ka tago, berita hayse soo sharaxo, waqtigeeda hala gaaro, laakiin dhinacaas uu u leexdo, ummaddan uu isku hayo, uu asagu tanaasul la yimaado. Haddaad tanaasul la timaadid oo tidhaahdid walaalow waa kuu tanaasulay, macnaheedu maaha in lagaa adkaaday, adigaa adkaaday, sharaf ay ku tahay uu Siciidani kala hormaro oo Axmed Madoobe uu kala hormaro oo mucaaradka siyaasiyiinta uu kala hormaro, oo hadal keliya maahana uu ka dhabeeyo, uu yidhaahdo tanaasul ayaan diyaar u ahay. Arrintaas Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu sameeyo, isagana taariikhday u gelaysaa, dadkii dalkana u wanaagsan tahay. Maxaa ka hortaagan?
Waxa weeye, aniga doodan barnaamijka muddaan soo wadnay, dadku wayna daawadaan. Dad badan waxaa laga yaabaa inay falaqaynteeda markasta u arkaan inay badan tahay oo ay fiirshaan. Hadda markaad social media iyo saxaafadda xorta, markaad muwaadin Soomaaliyeed tahay, intii shalay ka dhacay xaafadda waa beri, aniga ilaa xalay waa amay u ahayd dadka masaakiinta ah ee cagafta dul maraysay ee dadka. Marka madaxweyne caasimadii uu joogay rafaadka shacabka lagu samaynayo iyo wax ee baarlamaankii la rabay inay hadlaan aanay waxba ka hadli karayn, xukuumaddii aanay hadli karayn, golihii garsoorka aanu hadli karin, civil society-ga aanay hadli karin, culummadii aanay hadli karayn, saxaafadda xorta aanay hadli karayn. Waxa Xasan Sheekh meeshii lagu cabira waa soo dhaaf. Aniga kolley waa ma caawa habeen sab soo gelayso. Xasan limitka muwaadinka Soomaaliyeed ee faqriga ah hadduu nolosha ku badbaadi waayo, Xasan lagama sugaayo inuu dowladnimo dhiso oo dad badbaadiyo. Aniga waa ra'yiga aan qabo iyo ra'yiga ay saxaafaddu ay soo bandhigto. Marka waxa weeye, hadda deegaanka iska nabadda ee Puntland ee qabaa'iladu iska degan yihiin ee dowladnimadeedu iska tahay dowladnimo iska kutubaysa, waxa weeye wixii uu shacabka Xamar ku sameeyey wax lamidu la dabacsan yahay. Kolley markaa waxaan rajaynayaa Galmudug dad waxgarada leeyihiin aanu mataqaanaa.
Asore askarta rasaasta ku furtay bulshada rayidka waa askari iyo laba waxa waxaas geystay. Xasan baa ka mas-uula askari qore wata khaladka uu sameeyey. Dowladdu waxay leedahay lakabiyo isa saaran si loola xisaabtamaa jirta. Haddii la dhaho wixii khaldamaba Xasan baa ka mas-uula, xoogaa yara cadaalad darro maysan ahayn? Maxaase ka hortaagan Xasan? Su-aasheedii hore inaad kusoo noqotaan jecelahay, in uu kubadda dhulka dhigo, dhexda dhigo, asaga uu tanaasul la yimaado, uusa asagu mara ku dheg noqonin wax walba uu yidhaahdo sida lagu eedeynayo loo joojin maayo, sidaa anigu wax u arko ciddaan u arkina waa khaldan tahay. Arrintaa inuu ka tanaasulo oo uu isku soo dhoweeyo ummadda, maxaa ka hortaagan? Suurtagal sama tahay khudbaddan inuu kusoo qaato oo Xasan uu isbedelo? Su-aashaadi saas ahayd.
Aniga kolley inta aqligayga intaan weeraha suurtagal maaha. Xasan waxaan ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud
Maxayse suurtagal waay?
Waxaan limitkii naxariis waxaan ku yidhi 2 sannadood ayaa dadka Muqdisho jooga ee danyarta ah ee meelaha degan, xaafadaha ciriiriga ah ee duruufuhu ku qasbeen ayaa intaa qabaadaya. Marka baarlamaankii ilaa intaas wax shaqaa ma qaban, ansax baa loo baxshay. Waxaan ka wadaa marka Xasan waxa dhacay waa ogyahay. Xasan waa ogyahay waxa khilaafka yaala Hirshabeelle, Xasan waa ogyahay khilaafka yaala Puntland, Xasan waa ogyahay khilaafka yaala Jubbaland, Xasan waa ogyahay khilaafka yaala maxaa Koonfur Galbeed, Xasan waa ogyahay khilaafka dowladnimo. Xasan waa garanayaa carruurta dhibka ah, Xasan wuu garan karaa faqrinimada, gaajada. Xasan beeraha kama hadlo, caafimaad kama hadlo, mataqaanaa tayeynta bulshada nolosha kama hadlo, amniga kama hadlo, dibishiin kama hadlo. Wuxuu ka hadlaa dowladnimo. Markuu khudbeynayana wuxuu ka hadlaa wax aan dadku ay la yaabaan. Hadda khudbad buu shalay jeedi, tuug tuug siin baa tuuga ah. Haddii musuqmaasuq la sameeyey iyo wixii la sameeyey maxkamadaa sheegi kara. Marka waxa weeye, aniga kolley barnaamijka muddaa kula soo saarayay, Farmaajona waa isla ogey iyo meesha ay taagneed. Dadka Soomaaliyeed ma garanayo aniga madaxdooda.
Waxay ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay jiilka aniga da'deeda in la badbaadiyo. Waxa u baahan jiilka soo socda in gogol nabadeed loo diyaar. Jiilka maxaa laga jiilka waxaa la yidhahdaa 10kii sanaba waxaa dhasha new generation. Hadda markaasi ciyaalkii sokeeye dhashay 36 sanay jiraan. Marka kuwii 10ka sano jiray waa kuwa siyaasiyiinta, waa Cabdiqaadir Maxamed, waxna kama oga wixii Siyaad Barre sameeyey, maxaana ugu yaraa ama 5 jiro 4 weeye. Waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Caynte iyo waxa weeye anigu nin weynu shaqaynaya 23 jir baa markii dagaalku dhacay, nin weyn baa waxaan kala garanay. Ninkii 5 jiray iyo ninkii 10 sano jiray iyo ninkii 4 sano jiray ee 40 jir ku gaaray systemka dowladnimada oo arka qaabkan, ama Puntland ha joogo ama Somaliland ha joogo, waa in jiilka aan lagu xisaabtan, waa in jiil cusub la aasaasaa oo nadiif ah. Marka madaxda Soomaaliya laga rabaa jiil cusub oo waxbarasho nadiif ah, wadaniyad nadiifa, gobol nadiif haysta. Hadda dadkii Soomaaliyeed waxay ilaa hadda ay arki la'yihiin nin siyaasi oo yidhi: "War 4 sano ila joogaya, ka badan ila joogi maayo, 4tan sanana waxaan qabanayaa qodobka iyo qodobka iyo qodobkaas." Qofka doolis doorta dadku iska aamin lahayn, wallahi ummadda soo dadka masaakiin. Qofku markuu mushkiladii jirtay mid kala sii saaro, hadda Xamar jooga, annaga uma baahin dad masaakiin oo basiibo dega in la kiciyo. Waxaan u baahannahay in biyaha iyo systemka iyo sharciga iyo maxkamadaha la nooleeyo, lacagta.